Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idlahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Sida baad aragtaan, waxaa garabkayga fadhiya Abwaan Cabdisalaan Abwaan Ruush oo nala wadaagi doono maaso oo ugu magac daray Dabaqabad. Haddaba dabaqabad haddii aad maqasho, waa ay qolo sii hoobanayda ayaa la soo celinayaa. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee fiirsanayda ama daawanayda ama dhegaysanaydo in ay dabaqabad u noqon doonto, ay wax ka bedeli doonto maskaxdooda. Abwaan Cabdisalaan, soo dhowow. Maasadii Dabaqabad ood ummadda Soomaaliyeed aad maaragtay ku soo celinayday, sidiiba aad aragtay meelo ay kasii raaracaano tog bay kusii hoobanayaane, togga uga soo celiyo la wadaag.
Waan dhawaa Cabdulaahi, waana ku dhawahay Hanmaal Media. Bulshadeenna daawadayaashana waan rajeynaya inay ay subscribe saari doonaan.
Aad iyo aad.
Maansada Dabaqada saddex qayb ayay u qaybsan tahay. Qaybta koobaad oon ah ay sheegaya dhaliilaha Soomaalida iyo sida hadda xaalku yahay. Qaybta saddexaad oon Ilaahay macnahan uu bandhigayo waxaana haysta wuu og yahay dabcan, cabasha la dhihi karaa cabasha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilahay wax loo sheegaya waa cabasha, Ilahay wax kasta waa og yahay. Qaybta saddexaadna ducay noqonaysaa. Marka maansa Dabaqabad waxay leedahay: duni waxaynu joognaa nabad laga durkaayo colaad dawanka loo lulo. Duni waxaynu joognaa carruurtii iyo duqaydii dibitaati iyo mudan isku darajo yihiin oo laga daahay garashada. Duni waxaynu joognaa daruustii iyo aqoontii aanay kii darsaayey barahaba ka daadegin. Duni waxaynu joognaa digri eebba laga lumay, duuflaalin iyo belo dadka lagu daduunshoo dulmi la isu kaashado.
Dulmi la isku kaashado.
Duni waxaynu joognaa diintu tahay qabiilkoo runta aan la doonayn, daacigiyo wadaadkuna diradiraha baasiyo dagaal ooga uu yahay. Duni waxaynu joognaa dadka lagu danaysto doqonnimo kufaankiyo dayuus caalim weyn yahay. Duni waxaynu joognaa dowdar iyo masaalkiis dowladnimada noo dhigo, dallaal iyo malaalkuna duub iyo ugaas yahay. Duni waxaynu joognaa dilka lagu tartamayo la dafiray xurmadii iw darisdowga u lahaa. Duni waxaynu joognaa damiir laawo mooye la cisaynin duul kale. Duni waxaynu joognaa danta ruuxa ka hadlee dabinnada la dhigay iyo shirqoollada danaystaha digniin weyn ka bixiyo wargeysyada ku daabaca lagu sheego dibu socod. Duni waxaynu joognaa sheeqa diinta dhigayiyo dacaayada kanfaafiya la isdacal dhigaayo dadku sidaas u doorsamay. Allahayow dalkeennii daacaddiiba laga waa, dariiqii saxnaa iyo samaan doorka laga bayr, wax kastoo dunuubiya ugu sheegtay deelqaaf dadkii nebiga loo diray rabbow way durduurteen. Xaqii lagu dardaariyo sunno ruux ma dabagalo, qof kastoo u duur xulay lagu diidyey waanada. Darxumo iyo ceebbay dadkii wada guddoomeen, daranyada dhex taallaan rabbow kaa daboolnayn. Allow waanu daalnaye dullinimada naga saar. Allow waan daciifnaye daalimiinta naga qabo. Allow waan dayownaye dib marnuurka noo saar. Daa'inow Allahayow dulmi baa la falayoo dadkii way durduriyeen, adaan kaa duraantaye daba qaba Allahayow.
Daba qaba Allahayow.
Aakhiraad dambaysoo naftu wayska duuliye, Allahayow dabnaareed dulqaad uma helaynee raxmaddaada nagu dah.
Raxmadaada nagu dah.
Bacthi baa dambeeyee marka qorraxdu degatee dushayada timaadee dayrkaa xigsanayiyo daafac aan la heli karin kulaylkeedu daran yahay, Allow damal harweyn iyo hooskaada nagu deeq.
Hooskaada nagu deeq.
Allow daacaddaada iyo diinta noo macaanee duulkii badbaadee darka nebiga ka cabee daaraha firdowsaad allow degaya naga yeel.
Aamiin.
Darajaalihii iyow daa'inow Allahayow adaan kaa duraantayo ducadayda iga yeel.
Aamiin.
Intaasuu ku eg tahay maansada Dabaqabad.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waa waano, waa duco. Haddaba Allah noo aqbalo waanada, kuwa wax ku qaata Allah naga dhigo, ducadana Allaha noo aqbalo, aamiin ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u soo kacay dhalinyaro hal abuurahoo suugaantoodu inaba aysan caadiyahayni. Haddaba sii gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed si aad adigu waxbaad ku qaadatay ayaguna ay wax ugu qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.